Kale hambalyaynayaa guddidii iyaduna qabanqaabada ee soo magacaabay Suldaan Siciid Cabdisalaan, hadday noqoto Hadal Yare iyo Xiin iyo maxaanku idhahdaye Binaate, saddexdaa dilba waxaan uga mahad celinayaa cid walba oo qaadatay dhibaatada oo dowlad Xamse Cabdi Abukor ayaan isagana waxaan leeyahay dilkaas waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii uu ku dhacay. Iyo maanta oo ay tahay taariikhdu 16-kii bisha 10aad 2025-ka, waxaan ku suganahay magaalada Ceerigaabo. Waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan saddex qodob oo keliya ayaan doonayaa maanta inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye arrimaha nabadgelyada iyo magaalada Ceerigaabo iyo halkay marayaan. Qodobka labaadna waxa weeye horumarinta ka socota gobolka Sanaag, iyo qodobka saddexaad oo aan kaga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdaa qodob ayaan rabaa maanta inaan shir jaraa'id kaga hadlo. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Runtii magaalada Ceerigaabo maanta waxay maraysaa marxalad fiican, nabadgelyadii meel fiican bay maraysaa. Guddidii nabadgelyada ee gogol xaadhka ahayd ee qabanqaabada nabadgelyadu waan hambalyeynayaa runtii. Madaxweynuhu soo magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland meel fiican ayay marinayaan. Waxaan kaloo sidoo kale hambalyeynayaa guddidii iyaduna qabanqaabada ee soo magacaabay Suldaan Siciid Suldaan Cali, Suldaan Siciid Cabdisalaan. Runtii labadaa guddi oo jaanta si fiican isula helay waxay magaalada Ceerigaabo ka qabteen horumar ballaaran. Runtii nabadgelyaduna waxay maraysay dhowr marxaladood. Marxaladda koowaad waa in dhibaatooyin dhacay iyo colaado dhacay ama maxaan ku idhahdaa dilal ka dhacay magaalada Ceerigaabo in lasoo afjaro oo muddo dheer, dilka ugu badanina muddo sanada ayaan xalkiisa la gaadhin, dilka ugu dheerna waxa weeye muddo ilaa 7 sanadooda ayaan xalkiisa la gaadhin. Marka dilalkaas waxaan leeyahay meel fiican bay maraysaa runtii. Dilalkaana hadday noqoto Hadal Yare iyo Xiin iyo maxaanku idhahdaye Binaate, saddexdaa dilba waxaan uga mahad celinayaa cid walba oo qaadatay dhibaatada oo dilkaa aqbashay inay ka heshiiso, magna ka qaadato. Cid walba oo arrinkaa xaajo ka qaadatay oo magtii bixisay oo heshiiskaa ka qaadatayna waan uga mahad celinayaa. Marxaladda koowaad intaasay ku dhammaatay. Marxaladda labaad waxaa loo gudbayaa iminka in ergooyinkii ay yimaadaan oo dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddana ay ka yimaadaan oo wasiirka arrimaha guduhu hogaamin doono, dhinacan Suldaan Siciid ee dhinaca barigana ay iyadana ka iman doonaan ergooyinkii. Taana waxaan leeyahay meel fiican bay maraysaa, insha Allah waa soo dhaweyneynaa. Intaanan ka bixin arrinka nabadgelyada, arrin dhowaan dhacay, dil ka dhacay magaalada Ceerigaabo, dowlad Xamse Cabdi Abukor ayaan isagana waxaan leeyahay dilkaas waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii uu ku dhacay iyo maxaan ku dhahdayey ciddii uu ku dhacayba. Xamse Cabdi Abukor oo runtii taliya Xamse Cabdi Abukor oo runtii aanu saaxiib ahayn, isagana waan ka tacsiyadeynayaa. Hooyadii iyo walaalihii baan ka tacsiyadeynayaa. Qoyskii dilkaasi ku dhacayna waan ka tacsiyadeynaya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxaanan uga mahad celinayaa inay ka xaajo qaateen arrinkaa oo ay dhulka dhigeen. Waxaan kaloo leeyahay marxuumkaana Ilaahay inuu dembi dhaaf siiyo oo Ilaahay u naxariisto ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Intaa haddaan nabadgelyada kaga imaado, qodobka labaad ee aan maanta ka hadlayo waxaa weeye horumarka magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ka socda. Haddii dhibaatadu nabadgelyo ay meeshu noqoto, waxa weeye horumarkii baa ku xiga, horumarka kalena wuu la socdaa. Haddii ay nabadgelyada aynu garab istaagno mar walba, nabadgelyadu waxay bays u tahay dhinaca horumarka. Qodobka saddexaad aan kusoo xidhaya waxa weeye shirkaygan jaraa'id waxaan dhiirigelinayaa oon hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, safarada uu ugu baxayo dibadda ee arrimaha diblomaasiyadda ee uu ugu doonayo Jamhuuriyadda Somaliland geed walba iyo golo walba uu fadhiisanayo in ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaa ka keeno. Waxaanu rajaynaynaa safarka ugu dambeeya ee Maraykanka, insha Allahu, ee dhowaan u tegi doonaana inuu insha Allahu ictiraafkii uu kasoo qaadi doono. Marka albaabadii oo dhan buu madaxweynuhu garaacayaa. Madaxweyne, waa inaad albaab walba garaacdid. Waxay ku jirtay buuggeennii bay ku jirtay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland laga shaqeeyo, buuggii xisbiga Wadani aynu ku galay ololaha iyo kambeynka. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, muddadaa sanadka aad joogto waxaad ku suntan tahay in adigii xukuumadaaduba waxaad ku suntan tihiin in Maxaan ku dhahdaa, ee aad fulinayso dhammaan ballanqaadkeenni oo dhan. Hadalkaagu, madaxweyne, wuu yaryahay, waa sax. Maanta hadal yar baa loo baahan yahay iyo howl badan, waxqabadkaagaa badan. Intaasaan kusoo koobaya shirkayga jaraa'id. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Saxaafadda gobolka Sanaag oo dhanna waan hambalyaynayaa, waan salaamayaa, waxaan ku dhiirigelinayaa oo ku hambalyaynayaa oo ku ammaanayaa sida fiican ee aad nabadgelyada mar walba u garab taagan tihiin ee aad uga soo horjeedaan cid walba oo nabadgelyada carqaladaynaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.